Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaalaha qaaliga jecelna, halkaan daawanaysid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise gooniya leh iyo muuqaal kaloo xamaasadiisa wata.
Wewe.
Wewe, okay.
Wewe.
Asxaabta qaaliga, waxaa ila fadhida boqoradda dumarka.
Maskiinta yareed.
Ams, boqoradda dumarka, qaaligii dumarka, dhaymankii dumarka.
Xishood.
Maxaa kaloo sheegi karaa he?
Waa xishoonaa markii la amaanayo.
Dhamaystir, dhamaystir dumaray markaan ku helo.
Ya.
Abaa urawa ya.
Waraa maxaa waay gaalka?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga ah, iska soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Markaan intaasoo dhan kasoo gudubno, waxaan caawa halkan idinkugu soo fadhiisanay aniga iyo Faatuush in aan idiin sheegno in hadda kadib barnaamijyo cusub aan soo kordhin doono oo aanan u kala marnayn aniga iyo Faatuush, weliba Faatuush.
Lasgarab fadhin doono.
Faatuush waa garabkayga, waa boqorada. Haye, ka soco. Dad badana meesha waxaa jooga, ka soco, waa adi dhamaystiro. Waa boqoradii, boqorade dash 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 dash, meesha banaan buuxso, ma fahanti?
Wallaahi bilaa faar buu dhiibooyaa ninkaan.
Wax faar la yidhahdo wax walba xaqiiq waa.
Yeah.
Wax faar la yidhahdo ma jirto, wax walba waa xaqiiq. Waxba idinka qarinaya, laakiin anaa mar dhow idinka dabageenaayo. Laakiin
Ama dadkaan xan fresh waa jecel yihiin, walaalo ma joogto.
Maya, maxay asxaabteena ku yihiin haddaan wax walba u sheegin anaga? Maxayse dadkeena ku yihiin?
Maya.
Okay, si kastay ahaataba, asxaabta qaaliga ah, waxaan rabnaa barnaamijyo inaan sameyno sida barnaamijyo qisooyin. Qisooyinka way isku jiraan, qof walba qiso walba oo xanuun ah, laakiin barnaamijka waa barnaamij qisooyin. Laakiin barnaamijyada hadday barnaamij qiso u badato, barnaamij qisaan ku wadanaa. Haddii barnaamij qisooyin kale qof kale ay ku dhacday, way jiraan qisooyin badan. Part one wuxuu ka baxaa Fatuush Official uu ka baxaa, part two intuu ka soo baxaa, maadaama hadda wargelinta ee halkan ay tahay ama maxaa la yidhahdaa warbixinta kooban ee xaggan laga soo macnaha aan kasoo sii deynay, waxaa la yidhahdaa part one Fatuush yaalaa, Fatusha ka daawanay.
Ka daawo Faatuush Official.
Intana waxaa waaye waa warbixinta Fatuush Official ka daawanay. Fatuush Official, Mami Boy Official, waa ware ada ka raaco, waa far iyo faraanti.
Yes.
Okay, marka qisooyinka waxay isugu jiraan qisooyin jecel ay isugu jiraan qisooyin maxaa la yidhahdaa waxay isugu jiraan qisooyin murugo leh waaye adiga ama qof walba
Qof walba qisadii ku dhacday oo xumeed calool xanuunkeed oo lala oynayo le waaye.
Qisadii Faatuusha, qisadii hadda aan ka sheekeynayay oo hadda muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay, qisadii aan ka sheekeynayay
Qaybtaas YouTube-kayga soo dhigaya mo.
Ka waran?
Xanuun ilaa hataa ku dhahay beerka bad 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 oo idhahooya, ani inay igu dhacday camal ay ila noqotay. Xanuunka. Ilaa ha igu ridin inta muslana ha igu ridin xanuun waaye.
Waxyaaba Kasii daran wallahi, waxyaaba kasii daran hayaa.
Xanuun.
Waxaan hayaa naftaydu naf bay rabtaa, naftuna Naf kaley rabtaa.
naf kale.
Waa arkay, caadi u arkay qisadaas ayadana. Qiso kaloo waxaan arkay oo jecel ahayd oo xanuun badan oo maxaa la yidhahdaa iyadana wiil iyo gabar waaye, jaamacad wada dhiganayay. Wax hadda idiin sheegayno dhan waa wax wada xaqiiqa, ma ahan wax Mala awaala ama meel aan kasoo akhrino ma.
Wax been ah.
Wallahi reality kaalada mana jeclan mise mana jeclaysan doono in aan sheegno qofkaas magaciisa ama reer lagu macnaha isaga waxaa waaye oo lagu ogaan karo inaan sameyno dhan ma rabno. Waa qiso, qiso ahaana usoo qabanaynaa bis.
Sax waaye, qisahaan.
Qisada kale waa wiil iyo gabar isjecel. Waxay waaye ma ciwaankeedana sheegayna, ma kasii faahfaahinayno.
Qofka in oo la faahfaahiyo hadduu rabin asa magaciisa.
Qisadaas xitaa wallaahi waxaa lagu yidhi, waa liila soo sheergareeyey, waxaa lagu yidhi aas filim ahaan kasoo samey, filim ahaan.
Xanuun waaye.
Ha, filim ahaan kasoo samey. Qisada qiso waxay ahayd aad aad iyo aad u xanuun badanay ahayd oo kutusi doonaa. Waa wiil iyo gabar, waxay isla dhigtaan maxaa la yihahdaa jaamacad ay isku baranayaan, jaamacad ay isku baranayaan, ay macnaha wada dhigataan. Waa la isjeclaanaa, jeceel waa la isku diidaa, waa isguursanayaan. Maxaa dhici kare?
Faar antarno.
Wallahi maxaa dhici kare?
Waxyaabo.
Noloshii dhan waa isbedelay, hal mar iswada bedelay, gabadhina isbedelayso.
Calool xumo. Ooytin dhulka lagu rafto aa
Laakiin taas aas wacyigelin waaye, wacyigelin waaye. Taas waa qiso xanuun badan, laakiin waa wacyigelin.
Waan iila soo gudbinaya iyadana.
Aas Wacyigelin ahaan.
Ma fahanteen?
Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Rabtaa.
Way jirtaa. Ilaahu afkeyga been kale.
Marka waxaan igala rabaa idinka.
Qiso kale maxay ahayd?
Qisada kale oo ninka naagtiisa dee oo waxa waaye oo inta laga guursaday, saaxiibtiisa laga guursaday, guriga kasoo horjeeda loo soo dejiyey, biyo soo daadinaya Fatuush Meraman. Okay, asxaabta qaaliga ah, marka qisooyinku way iska badan yihiin, barnaamijyadan way badan yihiin. Ani iyo Fatuusha waxaa arkay public prank sameynayno, Annagoo questionna sameynayno oo public question sameynayno, Focus pop annagoo soo qabanayno.
Sax waaye. Wax badan aa arkaysiin, wax badan. Prank-gii waali anagoo sameynayno.
Waa arki doontaa. Si kastay ahaataba, midda kale, barnaamijyadan haddii kan uu ku xiiso geliyey qisooyinka oo aan horey kugu sheegnay, Fatuush Official uu yaalaa part one aan ku dhahay, xaggana waa macnaha ogeysiiskii aan ku dhahay. Waxaan rabnaa si aan idinkana dhiirigelin ee annaga noogu noqoto falcelintiina. Haddii aad u baahan tihiin, commentiga haala noogu soo qor, noo soo badi wixii comment fikirkaaga commentiga haa.
waa rabnaa, Laga rabaa.
Hadday badato sheekada waa weynaanay.
Codeyntii badataa raacaynaa.
Codeynta hadday badato waa raac. Haddii aad noo haysid adigana Fikrad tan ka duwan
Fikrad fiican. oo adi dadku dad badana waxaa jira mogta fikrado ka guuxaya.
Ay ka dhex guuxayaan.
Noo soo gudbi, anagaa soo gudbinayno.
Absolutely, noo soo gudbi, annagaa soo gudbinayno. Magacaaga lama sheegayo haddii qof kale ku dhacdo qofkaas magaciisa lama sheegayo.
Haddaad jeceshahay in magacaaga la sheegana, diyaara.
Taas choice-ka adaa iskale. Choice-ka adaa iskale. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabo adiga kaa dhex guuxa hadday jiraan, haddii aad jeceshahay barnaamijyadan qisooyinka ah in aan soo badino, intaba idinkaan idinkaga fadhinaa oo maxaa la yidhahdaa idinka wada suginaa.
Sax waaye.
Annagoo isku duuban.
Na waxaan leenahay
Faatish Caddeey, anigoo isku duuban, maxaan idin leenahay?
Sidaas iyo hee.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.